Anuu ma hadlayo, waa la ii hadlaa. Aniga rag baa ii hadlaa. Dhegayso marka, raggu waxay ku dheheen dhegayso. Habar yaa caloosha weynoo afka boosaneeradaa leh oo aniga iga masayrsan oo ninkayga jecel, habar yaa igu waalatay, daba taagan, caloosha ballaaran leh oo aamoodid midabkeedana madow lama dhihi karo. Dad sharaf loo madow baa jira, maariina lama dhihi karo. Waa ogahay waxaad damacsan tahay, waxaa rabtaa Habar Gidir in laguu caayo. Habar Gidir laguma caynayo adig. Habar Gidir adi laguma caynayo. Habar Gidir dad sharaf la waa, annagaa dhalnay, habaryaraa u nahay, gurigeen noo joogaan oo annagayna soo koriyeenoo dahabkii ugu horreeyaa xirto dumaashigay baa ii gaday. Qabrigiisa waa xusaya noloshiisa intuu nool yahay. Habar Gidir adi dartaa looma caynayo, mana matashid Habar Gidir, mana tihid. Teeda kaleeto, adduunyada shakhsiyaadka ku nool qofka ugu necab Habargidir waa adiga. Waayo, shaar Habargidir intaa soo gadatay oo soo gashatay lama lihide, garac baa tahe. Shaar Habargidir intaa xiratay oo social media soo gashaad magacooda ku caytantaa, oo xataa qofba qofka uu ka dumarsan yahay dumarka leh, dumar leh, saas googordooda u haysataa. Calooley, gabadhaada caloosha ballaaran oo madow, mid baan kuu sheegayaa. Midab maya, ma madoobid, ma madow, madow dadka madmadow xaal qaata, midab wasaq wasaqay. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, inaad Habargidir jeclayn, because haddaad Habargidir jeceshahay, 2 bilood kama soo wareegin gabadhaa ku caynaysay Facebook, Sacaday ahayd oo kuwan hadda kuu danaaninayo oo Habargidir oo qaar cayrka yihiin oo Xamar ka soo hadlaya bay ahaayeen kuwaad Facebook ku caayi jirta oo ku bahdili jirtay. Habargidir ma jeclid ee waxay kaaga qabatay inaad Habargidir sheegato adoo garaca intaasoo Soomaaliya buuxda, intaa Habargidir intaa sheegato, shaarkooda social media lasoo gasho, inaad dumarka googordahooda ku dhegto. Waxay kaaga qabatay inaad ragga Habargidir sumcadooda ku ciyaarto. Annagu kaama qaban karno walaal, ayagaa iska kaa qaban kara. Maalinba gabar shaashadda ii taabtaabta, ii taabtaabta shaashadda. Habargidir shaarkooda waxaa usoo xirtay inaad ku cayaarto, sumcaddooda ku dheesho. Waayo, aniga Habargidir, aniga haddaan naag Cumar Maxamuud ahay, Habargidir xabad waa naga dhexaysaa, rag in la iska laayo waa naga dhexaysaa. Gaalkacyaan iska deganahayo, diyadaan kala qaadanaa, daris baan nahay, dad isla degan baan nahay, diyaan kala qaadanaa. Rag baa intaan hortooda wallaahi saa baas loogu kala jeexa ninka ragga ah baa kii kale inta la qabto, si uusan dagaal u dhicin, baa qabiilka kale loo dhiibaa, ama cafiya oo diya, ama cafiya ama diya ka qaata ama dila la dhahaa. Habargidir xiniinyaa iskula degannaha, waryaa, waryaa, xiniinyaa iskula degannahay, laakiinse Habargidir inaan dumarka iyo carruurta iska layno nagama dhexayn. Intaasaan isla deganayn. Gabar Cumar Maxamuuda oo nin Habargidira dhibaateeyey lama sheegin, nin gabar Habargidira oo wiil Cumar Maxamuuda dhibaateeyin lama sheegin. Dhinaca dumarka hadday noqoto, respect yaa iskula deganayn. Wadada cusub oo aad maanta jeexayso oo aad social mediaha ka jeexayso, sumcad xumada aad Habargidir ku soo wado ama aad la doonayso, waa nacaybaad adigu u qabto. Ummadda inaad ka hor keentaa jeceshahay. Habargidir baad tuhaka cambaarle ka dhigtay, qabiil kastaad ka hor keentay, fidnad kastaad u soo hoyisay. Laakiin taas waa hadday kaa yeelaan, waa in la ysaga kaa qabto xarig meel dheer saa la isaga kaa istaajiyo. Dhegaysa, maanta oo dhan dad baa waxay soo qoreen: "Jokarey, ilka casa maa ugu yeertid ninkaaga, maa ugu yeertid ninkaan ha kaa celiye. Jokarey, dadkaaga maa ugu yeertid. Jokarey, familkaaga may kaa celiyaan." Ma anigaa naag iga buuran oo iga calool ballaaran oo caqli hadday noqotona garashada saqiirka ah ba aniga tolkayga iigu tagaan? Ma ninkaygaa naag usoo kaxaystaa? Naag aniga iga liidata hadday caqli markaan doono aan istaaro, aniga waxaa keliya ku istaarmaysaa inaan dhaho gabar Cumar Maxamuud oo reeciga la ah 8 beri caytamaysa. Ma naagtaas aniga ninkayga usoo kaxaystaa? Maanaa taas gabadhan kelyaha buuran oo qaabka daran oo xanuunsan xanuunsan, qalbadala qalbi camada qabta, aniga ninkayga usoo kaxaystaa oo aan dhaha kaalay iisoo raac? Ilaaha idinku dhaarshay, ma gabadha anoo keligay aan bahdilay? Teeda kaleeto, waxaan halkan ka raaligelinayaa oo maanta raaligelin buuxdo official ka siinayaa gabadha Sahre la yiraahdo oo gabadhaas caloosha weyn roommate-ka la ah. Sahroy, raalli noqo, waayo uma qalantid, uma qalantid nin raga oo Sacad Siciida lagugu darayaa.
Candho uma qalantid, gabadhan caloosha weynna uma qalantid. Waana kaa raaligelinaya hadda ka hor inaan kugu xadgudbay, waayo ma jecli inaan gabar ku xadgudbo, laakiin xanaaq uu iga xanaajiyey garashadaas. Xanaaq waxaa la yidhi markaad dhallaan la cayaarto, caqliga dhallaankaa yeelataa. Dhiiqa haddaad ul ku dhufatana, waxaa ku soo gaaraya fanfaniinkeeda. Habartaan caloosha weyn oo nolosha ka dhacday, oo cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliya Ilaahay ka dhigay, oo maskaxdala oo traumatized-ka qabto, oo childhoodkeedii la bahdilay, inta aabbaheed la garan waayo nolosha kusoo wareertay, oo caloosha weyn baan aniga isaysana. Hadduu carabkayga kusoo gaaray, waa kaa raaligelinaya 100%. Aniga ayadana Soomaaliya isku kaaya daawada oo isku kaaya daawada, aniga iyo gabadhan buuran isku kaaya daawada, oo ninkayga jeclaato oo meelaan ka dhiga ninkayga aan waayey, isku kaaya daawada, isku kaaya daawada. Gabadhan jaajarka bilaa dabka a wadatay, aniga isku kaaya daawada. Naya, haddaa adiga dabadaada ka ganacsan jirtay, dhilooyinka dunida ugu raqiisan Bangaladesh iyo Hindiya laga helaa. Naya, $6 xataa laguma waso, waa 10.99. Do you think anigoo 6 feet oo quruxdaa leh inaan $5 ku dhiganayo? Naya, haddaan sharmuuto noqon lahaa xataa adiga waa kaa sharaf badnaan lahaa. Sharmuuto sharaf laa noqon lahaa, not $5. Waa kaa sharaf badnaan lahaa adiga xataa. Iska daa hadda anoo jookare oo waxaan ahay Soomaali ogtahay, dadka ila degan baa og. Waxaa la yidhi dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Xataa ma ihid dadka wareegga lagu yaqaan, lugteeda meelay dhigayso naa ka warqabtaa ahay aniga. Midaan kuu sheegaya, laakiin dhagahaaga fur. Sharmuuto xataa haddaan ahaan lahaa, gabar yahay caloosha ballaaran, waa kaa sharaf badnaan lahaa adiga, waayo sharmuuto qiimo laa noqon lahaa. Intaan dhabacdo taleefon qabsado, dabadaaday tus, dabadayda saan ku ah, dabadaydaan ku aadaha ma dheheen. Besides, aniga waaba la iigu talagalayba saa la ii gadiyo, in saa la iisoo gadiyo waa wax Ilaahay iigu talagalay. Adiga yaa kuugu talagalay meelaha dhiibanayso? Yaa kuugu talagalay meelaha aad dhiibanayso? Yaa adiga kuugu talagalay? Ma ii sheegi kartaa? Is there anybody kuugu talagalay? Ma Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay? Qoomkii la halaagaad ka hartay, caloosha ballaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa adiga keligaaye, iska daa adiga keligaaye. Afka iyo carabka aniga Ilaahay i siiyey, shaksi bini aadan oo 9 bilood ku dhashay waa oga adkahay aniga, not only you. Shaksi bini aadana oo aan xishoonayn dhiiqa inaad tahay waa ogahay. Waa ogahay inay tolkay iga xanaaqayaan. Waa ogahay inta i jecel oo qalqiya inay iga xumaan doonaan. Laakiin noocaaga oo kale waxaa tahay dhiiqooyinka shaarkaa loola baxaa. Noocaaga oo kale shaarka waa inaan shaarka kuula baxo, galoofisyo aan xirto, oo waxyaabaha lagugu soo iloobay anuu afkayga ma karee oo dadka ay sheegayeen inaan kaa soo guro weeye. Cuqdad baa qabtaa weliba. Caloosha waxa kaa buuran, naayaa, caloosha waxa kaa buuran waa baruur qaldan iyo cuqdad baa kaa buuran caloosha. 8 bilood ka hor baa isdagaalna aniga adiga. Maxaa hadda igu kaa soo celiya, naayaa? Naayaa Basra buufsane, maxaa igu kaa soo celiya aniga naagtaadan candhada weyn oo aniga iga dhammaan la? Naa ma i jeceshahay? Naa ma igu siigaysataa? Naa ma anaa ifka ii jeceshahay? Maxaa aniga ikaa daba dhigay, naayaa? Aniga maxaa ikaa daba dhigay? Waa isdagaalnaye. Gara life, naayaa. Aniga baktiga ma cuno, libaax baa ahay, libaax bakti ma cuno aniga. Waa ii daba socotaa gabadhaada candhada ballaaran. Irsaaqada in Allah yarsaqu man yashaa biqayri xisaab. Meel kale ka raas irsaaqada. Waay viewskaaga markuu hoos u dhacaba aniga bababababa dig iigu soo dhex dhahdaa. Waa aniga noloshayda aniga un ii daba socotaa. Yesterday haddaba ogow, yesterday markaad xumaanta la cabaaday oo saas u buufsanayd oo adigoo aamoodid buufin aariya fuula la geliyey aamoodid, asaas inta usoo fadhiisata adoo naasaha saa u darbaalina. Xataa fiiri, ragga iyo dumarkaba xanuunkan xanuun jira waaye, waa hormoonka waaye. Qofka bini aadanka hormoon qaldana ku badan kara. Ninka raggaa hormoonkaas hadduu ku badan yahay, naasaa kasoo bixi kara, calool baa kasoo bixi karta. Ninka raggaa waxaa u baxaya jir dumar. Asagoo nin raga ah ayuu jir dumar yeelanayaa, waana hormoon qaldan. Xataa hormoonkaas hadduu kugu badan yahay, waxaa jira bahalo ay xirtaan naagaha lesbianka oo naagaha kale inay shukaansadaan rabaan. Waa bahal laastigoo xabadka lagu xiro oo naasaha dib u celinaya hadduu hormoonkaas kugu badan yahay.
Basra buufsanay, soo gada rajabeetooyinkaas balastiiga oo naasaha lagu celiyo. Lacalla xataa haddaa ay caayayso, soo gado. Waxaad soo gadataa naasaha waxaa gadaal ugu celiso. Mid kalena waa kuu sheegaya, dhegeyso. Sidaadaba Majeerteen qabiilka la dhahayo iyo Habargidir ayagaa iska kaa jecel, shaksi baa ka tahay. Berri haddaa dhimatana qabri 2 mitiraa ka gelaysaa. Ayagaa isla dega, isdila, isguursada, isdhala. Wax business adi kaaga jira ma jiraan. Haddaa cuqdad Majeerteen u qabto oo ay naasahaas kaa soo saareen kugu yaalla, ay ayagu kaa soo saareen, dee raadso walaal, raadso. Odaygii Majeerteen ahaa waa dhintay, Maxamed Harti waa tegey. Marka aduu waxaa raadsataa dadaad diyada u qabsato. Waa la gartay aniga qalad intaan ka badan qalad baa lagaa galaye. Walaal, noo sheeg qaladka lagaa galay, qaladka lagaa galay noo sheeg, waa lagaa jaahil bixinayaa. Habargidir ha kusoo gaban. Habargidir cuqdada intaa leeg oo adigu aa qabto oo aad hurdo la-aanta kuugu dhacday oo profile-kayga aad u waardiyeynayso kuma jirto. Habargidir cuqdadooda heerkaa ma gaarin. Habargidir iyo annagu waa isdilnaa, waana kala dhaqaaqnaa, diyaana kala qaadanaa. Cuqdada adiga kugu jirto ma qasnada dambaa lagaa jabsaday? Maxaa qaldan? What is wrong, my friend? Ma meel wax damage baa ku soo gaaray? Xaguu damagekaasu kaa soo gaaray, walaal? Inaa ogaanaan rabnaaye, let us know. Damage baa qabtaa. You are done, my friend. Hal boolaa iskaa haystay, kiina anaa israaciyey. Waad waalatay. Dadkoo dhan waxay la yaaban yihiin 8 bilood, June 2nd, 2021 baa aniga adigu isku dhacna. Naag baana igu kaa soo dirtay. Waad ogeyd naagta intaan u aamusay oo adiga meel ku saaray baa markaa adiga meel ku saaray, naagtiina usoo fariistay oo iska celiyey. Waa naagta informationkayga kuusoo sheegi jirtay. Dartaabay u dhimatay, waa ogta. Yaa iga celiyooy, ha layga qabtooy. Waa tii xerta Sheekha Cabdixakiin oo carartay oo live la buuxa la yiri daa ilaa berri aan caayo saa la yiri. May daa jokeray, bas ka daa. Waa naagta ani adiga igu kaa dirtay. Calool ballaaro meel baan kusoo xiray, shib bay tiri. Haddana ayadii baa kusoo riixaysaa, way kusoo riixaysaa. Labadiinuna hal dabeecadaad ku heshiiseen oo ka simantihiin, ma idiin sheeg? Labadoodaba wallaahi bilaa hal waxay ka siman yihiin. Labadoodaba ilkacasay jecel yihiin, labaduba ilkacasay jecel yihiin. Anaa hadda runta idiin sheegaya, labaduba ilkacasay jecel yihiin. Midna si legal ay u raadinaysaayo, waxay is leedahay joker ha furo, adiga ha ku guursado. Midna si illegal ay u raadinaysaayo, qasnadii Majeerteenku soo jabsaday bay rabtaa inay full charger ka dhigto. Hell no, dhici mayso dee, ma dhacayso. Ilaah baan ku dhaartay, weligaa leey dabeecad baan leeyahay. Aniga nin gacantayda soo galay naa kale ma haweysan karto. Xiniyahaas Ilaah baa isiiyey, Ilaah baana ii doortay. Codkarnimo iyo naagnimo iyo karti iyo shaqo iyo nadaafad iyo raaliyanimo intaba iguma gaartaan. Gabadhan caloosha weynna waxaana lagula joogaynin. Exityo qaldan bay rabtaa in laga baxo. Gabadhan shaashada taataabta, aad iyo aad taataabta shaashada. Laandheerayaal, laandheerayaal, Basra Buufsan groupkeeda maa inta kaleeto shaashada taataabta, aad iyo aad shaashada taataabta. Gabadhan buuran oo Basra Buufsana waxaan lagula joogaynin. Magaca nin rag uguma wici karo walaal. May, ani ragga waa qadariyaa, ragga waa dumaashiyaashay. Wiil Soomaaliyeed ay qabo, wiilasha Soomaaliyeedna waa wiilal Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed uma gafaya aniga. Wiilasha Soomaaliyeed, all of them, qabiil kastay yihiin, shanta Soomaali dumaashiyaashay waa aniga, mana u gafayo aniga. Basra Buufsan waxaan ugu bixiya waxay tahay magaca kaleeto ma ugu wici karo, because wiilal badanoo magacaas la dhaha ay daawanaya. Ma raba inaa u gafo. Marka ragga Soomaaliyeed anigu uma gafayo. Basra Buufsan baa is haysanaa. Waa gabadha labeebka ah oo ma nin baan ma naag baa xaggee baan ku tirinaa, ma cuntaa sabuulka ku darsa basbaaska la yiri. Taasaan haystaa aniga. Waabay qabatay heestaan shidayaa. Ma nin baa ma naag baa xaggee baan ku tirinaa? Anaa xaajigayga alla macadaabaha su-aasha uga jawaabaya. Xaaji Basra Buufsan baa u bixiya. Marka xagga ku tiri, aad iyo aad xaggaasaa lagugu tirinaya hadda kadib. Basra Buufsan xaggaasaan ku tirinaynaa hadda kadib. Ninkaygaad jeceshahay, Qasnadii Majeerteenku soo jabsaday oo dabada kaa lulatoo urtay baad rabtaa inuu charger gareeyo? Hell no, mana dhacayso. Chargerada qaldan ma qaata ninkan, ha ku qaldam, yuusan ku dilin. Basroy, meeshaa ku dhiman lahayd maanta taagan tahay. Allow yaa ku dhaho dabadaada Holandayska iyo meelaha la wareegi jirta la aad, Vienna iyo Biena dhexdeeda la aad. Allow yaa ku dhaha dabadan halkan lagama accept garaynaya. This application has been denied, waa lagaa diiday. Naagta kaloo kusoo dirdiraysana, sixirooleyda ah oo Hindiya ku maqan, 75-ta sixir soo lalab, sixirkeeda waa la fahmay iyadana u sheeg, ruufiyaannimadeedana waa la fahmay. Haddadaan ay daawanayso qadkaad soo gelisay jin miyaa joker ay leedahay, waa ku aqaan. Ruwaayadaan dhiga dadku waxay dhihi jireen, "Walaalay macaaney, inaa ogeydaa moodaa waxa ka hadashid." Maskaxdan maskax waxa waa isaaran. War aniga injinka isaaran China xataa lagama helo. What you talking about? Waa hadiyad Ilaahay xaggiisa iiga timid. Okay, haddaan isla fiirinaynaa. Dha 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 dha. Okay, heesta intaana shid midaa idiin sheegaya. Hadda right now Basra Buufsan line-ka waxaa ugu jirto gabadhii xanuunsanayd, cuqdada qabtay, masayrsanayd, tiibaa line-ka ugu jirta saacadan. Waa sheekaysanayaan Basra Buufsan iyo asaga. Maxaa laga sheekaysanaya? Soo caahe, xaa ku iri, xaa soo caaweys, soo caayaan ku dhahe, xaa u caaweys gabarta inaa caydadee, xaa dhacay mee meesha ka socota. Laakiin ani maxaan sameeyaa mataqaanaa? Basra Buufsan oo ordaysa oo dilindiloonaysa oo cigcigan markay aniga isoo gasho, anna jeega laastig baa halkaa kusoo dhigaa dhab. Waayo dhagaxa ninka soo tuuray baa la raadsadaa weligaa Allahaye. Ninka ku dhagaxa lama raadsado, dhagax lama raadsado weligaa, dhagax lama raadsado, ninka soo tuuraa la raadsadaa. Marka aniga jeega laastig markay odayga saqraanka ah oo xanuunsan oo haddana noqday transgenderka noqday oo Basra Buufsan aan u bixiyey markay soo tuurto, ana toddobada garaabada qarsan jirtayna Soomaali waa ku qarxiyey, waxaa tahayna Soomaali waa u sheegay. Waayo anigaad jeceshahay inaad ceeb aan lahayn igu tirto, anna taadiyo runaan i hor taaltaalo aan hayaa. You think inaa marka aniga intaan ogaaday dhibaatada aa igu hayso iyo qaladaadka aad igu hayso iyo naagahan transgenderkaa soo dirayso, you think inaan kaaga haraayo? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadda ka horna waa sheegay, Basra Buufsan aniga hadday i aflagaadayso waxaa u dhimanaysa jeega lastig. Waayo Khadra Daahir Cigaa hadda ka hor waxay tiri, "Cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo." Anoon weli kuu gadbixin geed dheer bay saaran tahay. Sheekadiinana saasay la mid tahay. Aniga haddaa aragtid Basra Buufsan oo nolosheeda busy say ugu tahay, hal mar isoo gasha iyadoo ordaysa, jeegalastig baa wacday oo tiri, "Maxaa dhacay maalmaha naagti ma soo caayine? Why? What is wrong? What is wrong with you, my friend? Why you not caayin the woman? How come the woman is chilling?" bay leedahay intay wacdo Basra Buufsan. Laakiin jeegalastigay, jeegalastigay toosa suuqa uga baxaysaa tookadan, because intii kaloo hartay buuggi inta akriye maahe, inta kale akrinaya. Haddii kale ruufiyaannimadaada waa taqaanaaye, 42 saac baa haysataa. Berri saytaan kuusoo karbaashayaa. Jeegalastig ninka aad soo dirtay wac, wuu cabsan yahay hadda. Sarqada markay ka baxdo wac, waxaa ku tiraahdaa, "Basra Buufsanay, ka deg joker, haddii kaleeto anay soo qarxinaysaa," dheh. Haddii kale odaygii Abgaal oo Dubai aa ugu tagtay, Dubai aa ugu tagtay, taariikhdiisaan soo qarxinaya. Haddii aadan dayn nimanka ah aniga igu soo diraysa, marwo gurigeeda iska dhaqanaysa ahay, maxay tahay ragga ay igu soo faylinayso? Soo ciil iyo cuqdada qabta maaha. Basra Buufsan wac, jeega lastig, go ahead dheh, jooji warkan kuusoo walaalow macaanow, please jooji dheh. Hadday joojin weyso Basra cayda, adigaa u dhimanaya. Odayga Abgaal baa soo qarxinayaa, naagtiisii baan keenaya soo waana wallahi naag samaysana waa taqaanaa. Naagtiisii, naagtii odayga Abgaal baa raadinayaa oo Ilaah baan ku dhaartay, sarta dheer baan korayaa, Siciid dheeraan soo gelinayaa, live-ka oo wareysanaya taariikhdaadi dhan adigoo surwaal uraya qaba Inaad ka hadli jirtay leedarka uray iyo intaa urtay iyo aad ka hadli jirtay adoon 7 beri qubaysan, taariikhihii oo dhan baa soo qarxinayaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad joojin weysid, Basra buufsantaa igu soo diraysid. Inta nala qaniina waxaa lagu leeyahay markaa cabaadnana xaggee laga haystaa? Maxaa ummadda waa dad munaafiqiina niyo heestaa sii dhegaysanayna.
Ma cunta sabuurka, ku darso basbaaska, exmilishiibi canshuurta dhiib, kuwa kuunaageeya kulligoodu wacbal sidaan uga codweynahan u bahdili kulligood libaxa aamusanee dhulka ku jiraana kugu sugi hawdka jimicsanibaana 50 sano haqaadato dulqaadkeedan leeyahay cimriga.
Dhagaysa marka waxaan kuu sheegaya, qofaa wuxuu soo qoray wabaa, kelmadaasaan ka jawaabaa. Aniga Basra buufsan intaysan naagta noqon bay iga oysiisa. Aniga nin ragaa iga oysiiya ani. Markaas Basra waagaas dadkoo dhan nin bay u qabeen intay isqarinaysay oo come Maraykanku waxay dhahaan, "Come out the closet, come out to the closet." Qofkaas he come out to the closet. Basro intay ninka ahayd bay aniga iga oysiisa, laakiin hadda Basra waa naag, laakiin oohinta oohinaa ka dambaysa. Qofkan ka oysiiyena waa isogyahay. Marba qof iga qabo, iga celiya, awareeba liga calaa, awareeba liga calaa. Oohinteyda waa aarsada ani. Magaalada dhan in la baryaan gaarsiiyo oohinteyda ani. Abarre waa ka shafee balwadeeda dadka u sheegay, abarre ma layga qabo, ma layga qabo. Naagtii soo dirtaan ka oysiiyaani. What you talking about? Nimaan aarsan baa la yiri, uurka hooyadiisu ku jiraa saaxiib. Waa aarsada ani. Naag balwad ay qarsanaysa 10 years aan social media soo dhigay. Naagtii ninka igu soo dirtana waa laandheeranimo iida lalalalan waxba layga jeri
Inta dhimanina shara ku soco. You a dead man over and you know that right. Alright to see girl and you know me right. Intay gooni goor tahay, better change your mind. Hadal badan hama bulshadaga, hadalka sii wado. Kaadi badna waa ree, waa la gogol badiya. Waxba qabila ku ordin, this is 101 doqonka foolxumada. You ready, my nigga? Wiilasha baladka shita waana kana wow. Kama sarta gaari weyda waana kana wow. Ku mashquushay horumarkooda waana kana wow. Gasho Xuseen lama tarto isdarti awood. Wiilasha baladka shita waana kana wow. Kama sarta gaari weyda waana kana wow. Ku mashquushay horumarkooda waana kana wow. Gasho Xuseen lama tarto.
Marka ilma adeerayaalow, heestaas waa dhammaatay. Ha, asalaamu calaykum. Hallo walaalayaalow, marmarka aan soo galo live muxuusaa iyaga noqdaa? Ma ii sheegi kartaan? Markaan live soo galo saasuu iga noqdaa. Maba aqaaniye dadkan dhan, dadan aqaan ma aha aan soo codsana isoo codsaday. Dadan aqaan dhan ma ku jiraan. I'm sorry, ma soo qaban karo qof aana aqoonin. Yaa jeega lastig bay ku qoslayaan dadku. Jeega lastig waa ruufyaanta ugu weyn Soomaaliya. Qof haddaa aragti weligaa iyo Allaha, wallahi haddaa idinla dardaarma, qof haddaa aragti iska kaacaayay waan ku aqooni maanta oo dhan, jookare jookare ku haya, qof baa ka dambeeya weligaa. Markaan yaabay 3 months markuu ninkaa idaba socday oo Basri iga hari weyso, calooshii ballaarneed meesha soo dhigtay, bak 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 bak, Basro afkeedii futa loo bedelay aan arkaan sheekiyo. Waxaa iri, waa kan Basra buufsan afkeedii futa loo bedelo intaa ku caayaysee, waa Basra yaa kugu soo diraya? Ileen Basra iskama kaamaaga, Basra aqoon kuuma laha, Basra isku wadan ma deganidiin, Basra culays kuma haysid, Basra isku magaalo ma joogtaane. Basra hadda ka hor xataa hadday Majeerteen kufsadeen saan kuuguma mashquuli karto. Wax kaleetaa jira. Wixii baa raadiyay Basra buufsanay. Waxaa iri, yaa ka dambeeya wax kan? Saa u raadinay, u raadinayay, aakhirkii waxaan soo helay qofka ii sheegay arrintaas. Wallaahi Daarood ma aha, Daarood xataa ma aha. Wallaahi qofka ii sheegay arrintaas oo qof Hawiye ah, laakiin ani family aan ah. Waxaan soo helay Basra buufsan, Basra buufsan arrinteeda in Minneapolis laga aasaasay oo Minneapolis ka soo tago. Basro aniga ima taqaane.
Basra la i baray aniga oo la yiri, "Basrooy, qoftaas soocay, saan waaye, saan waaye." Basra xataa waxay ka warqabtaa ruwaayadihii aan dhigi jiray. Qofkii maanta maaragta ruwaayadoo kale waa aragt dad isla shaqaynayo kale, laba qof hadday isku xanaaqaan ama ruwaayadii ay dhammaato, Basra maalinta ruwaayadaa dhammaanayso gurigayga maalinta wixii laga kariyay bariis iyo baasto, Basra wax walbay ka warqabtaa. Basra Buufsan waxaa u warrami jirtay jeega laastiigo gurigayga dhex fadhida oo aan jikada ugu jiro bariis u karinayo. Ilan jeega laastiig cunno ma kariya. Jeega laastiigo halkaa garaabo ku cunaysa dhulka ah oo markay marqaanto guriga iiga kaadisa. Bahalkaas warka waday, wallaahi bilaahi tallaa, wax lala yaabo waa jeegalaastiigo halkaa garaabo ku cunaya oo markuu marqaamo qarastu intay ku kacdo qufacdhuus halkaa iila fadhiya, qufacdhuus halkaa iila fadhiya. Oo Ilaah baan ku dhaartee, markuu marqaanku ka bata haddee qof waxaa linimaan talin jirin, hadduu taliyaa linimaan tegi jirin baa taga. Nooc kasta hadday qaadka bartaan, moogtahay balwadda xataa sharaftaa ka halaabay. Shir lagu qayilaya xaggee ku aragta? Naayaa, naa qof shiirayo qayilaya xaggee ku aragta? Gabdhuhu sawti kuwii gabdhaha qayila intay dirac xirtaan dhiijiya oo uunsi isku shidaan oo bahal yaroo catara ismariyaan, timaha saa u shallaystaan oo fadhiistaan oo ninkay ugu jecel yihiin oo maasha Allahoo halkaas soo fadhiisasto midigteeda xaajigeeda halkaa jaadka labadooda dhexda intay dhigtaan, midba mar laan afka midka kale u gelin jiray. Naa shiir lagu qayilaya xaggee ku aragtay? Jeegalaastigay qof shiirayoo qayilaya xaggee ku aragta? Adaa iigu horreeyay aniga. Mucjisooyinka adduunkaa tiin adiga Basra Buufsanba, waayo adiguna adoo shiirayaad qayilaysay. Basra Buufsanna waa taasaa raganimada Ilaahay u abuuray intay qasnadihii loo dhacay, waa taasaa halkaa la taagan oo googaradda soo xiratay, weliba googarad celisay xirata. Marka Ilaahay amarkiis, wallahi an weligay ma arag. Wallahi gabdhaha qayila, ani dad badan oo qayila aqaanaa, nadaafadan ku aqaanaa. Naa qayisha nadaafaday leedahay, naa qayisha nadaafaday leedahay, naa qayisha waa keliya. Laakiin jeegalastig 8 beri adoon qubaysan baad qayilaysaa, shiirka kaasoo karaaya waa yaabaysaa. Walaal, free qaad soo qora, free qaadka Soomaaliya, free qaad, free qaad. Wallaahi dhaqankii qaadkaad rogtay, wasaq baad u rogtay qaadka. Sida ka daa, shiirkaa ku qayil. Marka jeegalastig baa igu soo dirtay ninkan, anigana go-aan baan gaaray. Wallaahi naag xineeyaloo go-aan la ah. Maalin baa intaa meel fariista, Ilaah baan ku dhaartay, waa u fikira, waxaa iri, jeegalastig Soomaali Maxamed waxay isaga dhigaysaa masqulux. Fanaanad baa ahay, celebrity baan ahay,